Siiyey maxbuuska inoo xidhan iminka oo Hargeysa lacag lagu shubo, Majeerteen ku shubeen lacag Hargeysa oo yidhahdeen dhinacaasaan kaga soo dhufanayna, dhinacaan kaga dhufta. Yaa ku dhintay? Rag baa ku dhintay. Yaa ku dhintay Kalshaale? Rag baa ku dhintay. Maxaa loo dilayey? Yaa ku dhintay? Werwid iyagoo fadhiya oo Cali Khaliif iyo shiraya oo taagan baa labada dhinacba rasaas lagaga furay. Rag baa ku dhintay. Ciidima tirsato, ma xisaabsato. Haddaan maalin walba maxay tay aan maxay tay kii dhinta aan la xisaabsamaynin oo intaasoo dhan waxay u dhimanay ilaa 12 waxa loo rag baa u dhimanayay Khaatimo daraaddeed, wiil baa u dhimanayay. Maaha ka shalay naga dhinto qura. Waa in la xisaabtamo dadka lahaa maxay tay qariya sheekadiina ka soo bilaaba, maxay haytay Gooja Caddaan sheekada ka bilowno. Waa in loo sheego dadkeennan la toosiyo, la yidhaahdo ilaa maalintii lagu dhawaaqay SSC Khaatumo Taleex rag baa ku dhintay, kumanaan nin baa ku dhintay. Maxay u dhinteen? SSC Khaatumo u dhinteen. Yaa laayay? Majeerteen baa laayay, iyagoo shiraya oo magaaladoodii jooga oo danahooda iyo aayahooda ka tashanaya ayaa inta dusha lagaga yimi maxay tay la rasaaseeye, lagu laayay. Maxay u dhinteen? SSC Khaatumo u dhinteen. Waa inuu nin kastoo SSC Khaatumo u dhintay inoo xisaabsanaado. Waxaan u hadlayaan u sheegayaan u leeyahay ina Camey rag buu maxay tahay saaqidiintu ka mid yahay, horgaladu ka mid yahay. Waxaan u qabaa cadhadii maxay haytay ka dhacday Kalshaale markii laisku leynayey, wixii uu samaynayey ee uu hoos fadhiyey Faroole, ee uu Faroole lahaa la iima keeni karo dhaawaca, waa maxay haytay waa Al-Shabaab ninkii lahaa, ninkii hor fadhiyey weeye ee maantana ku faanayey waxaan fadhiyey Caynabaan fadhiyeyo, shir baan Caynaba ku qabanayo aniga iyo Faysal Cali Waraabe iyo balaa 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 intaasoo iidoora baan ku wada fadhinay. Muxuu maalintaa laas u iman waayey Buuhoodle? Muxuu odhan waayey dadkan idinkaa yidhi annagaa idin matalo, maxay haytay systemkiina ku jirtaane, Faroolo haddaana difaacaynin ka baxbadooda muu odhanin? Marka waa waxyaabaha waxaa la rabay waa in la qabsado Buuhoodle, khasab lagu qabsado. Faroolena wuu ku eegi, isna wuu taagnaa. Ilmaada reyaal, bliis soo sheega oo ha qarsanina oo nin walowba kaad ogtahay iyo waxaad ogtahay sheeg. Wallaahi maanta markuu hadlay Garaad Jaamac, wallaahi billahi inaanan ku talagelin.
Abbaay, beriyaan ka bilaabeynaa, weliba garaadkaanaan ka bilaabeynaa. We'll start from here.
Anaa ka bilaabaya, isagana sheegaan ma qarinayo. Magaaladan joogo meel kasta lacag baa laga soo ururiyey oo naagaha Majeerteen ka soo ururiyeen oo layidhi garaadkaanu sooriye u sidnaa oo faq baanu la gelaynaa oo shir baanu la leenahay oo albaab loo xidhay oo lasoo ballamiyey.
Bilaabeynaa, waa horgal.
Waa kaa maanta hadlaya, iska qabta eyda eydu dhashay ee dhiigga ragga ku farxalanaya.
Dadka wiilashii maxaa loo dilay? Marka wiilashii hadda maanta meeshaan ku baaba'ay, wiilkaa lugaha markuu usoo celiyo wiilka hadda intaasoo wiiloo meesha fadhida. Teeda kale, mar allaale markay markafoonka qabsadaan, dadkii meeshaan ku dhintay, wiilasheeni ku baaba'ay kama sheekeeyaan. Do you ma realize garaysan horta taas? Ma u fiirsateen?
Naciima.
Weligood kama hadlaan.
They don't mention them.
Naciima. Dhalinyarada halkaa fadhiya yaa booqasho ugu tegey? Bal carar ii sheeg.
Ma aadaan, ma aadaan.
Nin baa u tegey, garaadka guud baa tegey iyo Firdhiyaa u tagaa. Qof kale u tega ma hayno. Bal weydiiya, telefoon u dir haddeer. Yaa idin yimid halkanay maraan biya dhinacyada naga maraan biya.
Iga raali haada, eyga eygu dhalay halka fadhiya ee u saaran yahay odaygii xumaa ee baktiyey ee khaniiska ahaa ee xabashidu maxay haytay haysan jirtay ee la odhan jiray Cabdilaahi Yuusuf nacala adiga isagaba ku yaal, baastar iyo baastar ku dhalay, nooga bax meesha. Liberationkayga waxba kaama saarne. Waanu soo toosnay. No more maxay haytay munaafaqad, no more inaad maxay haytay tol naga dhigataan.
Doofaar.
Bax, baastar iyo baastar ku dhalay.
Doofaar doofaar dhala buu ahaa fataala Cabdilaahi.
Anaga
Doofaar.
Khaniis khaniis.
Walaalay,
Darina ka daayay waa qof dhintay lagama daba taga gunihiina noqonina.
wax yar isuga, wax yar isuga. Markaan laba tallaabo kor u qaadno oo isniraahno hadda maanta waa guulaysateen. Waa kana Halkaana naloo soo fadhiyaa, waxaana nagu soo kicinayaa.
Waa dhintay naga daaya. Maama qof dhintay naga daaya naadiraal.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan dhihi jiray fadlan ku shubadaan ay sheegaan waa maxay qadiyad ma lihidin, waa maxay?
In adeer iyagaana xasuusinaya.
La waxaana
Annagoo dhiiggaygii ku fadhinaa oo dhibaataday noo geysteen Majeerteen kasoo kablilaa oo weliba ka wareegeysaninooley.
Great SSC inaadan waa inaka, inaadan waa inaka, waxa balaadhiiga waa inaka. Maxay nagu samayn karaan Majeerteen inaadan? Waxan waa raggeena iyo dumarkeena waxay noo jebiyeen.
Halka noo saaranayna caayaya cadhayga.
Inaadan waa lagu caayaya. Yes, ciidan baa tahay, adaa ciidana, inaka ciidana, inaka maanta mataqaana dhulkeeniyo mataqaana halkaa yaala baan halka hordana buure aadana. Waa inaka inaadan waxan bilaa dhiiga oo raba inuu reer ciidan u noqdo, waa inaka.
Waxan inaadan waa inaka, waxana waa Dhulbahante, waxana waa inaka, waxa mataqaana harti iyo qurun iyo waxaan la garanaya intaa daba socda. Inaadan inaku waa inaan is ogaano waxaan inakaas ku samaynay. Qofku fikir inuu noqdo maaha inaadan maanta inakoo og waxaan soo samaynay inaan maanta mataqaana udani oo wuxuu la arkaya samaynayo ay wiilasheena intay qaataan mataqaana sawirro iska soo qaaday ay tegayaan oo weliba loo wada niikinayo.
Caawa Adaa ku haysta ama
Inaadan waa inaka inadeeray.
Adaa ku haysta caawa mid baan la hadlay.
Inadeeray anu Victim black Americanka ma aragtay Maraykanka jooga samaydan arag waa victim, weli way ooyayaan. Maraykanka oo dhan bay qabsan lahayd day iska dayn lahayn waxaas. Inaadeer waa inaka dadkeenna waa inaan qabanno.
Madaxweynaheena
Inaad haddaan inaad arday niciimo dad haddaan karbaashino waa inaka deniina kuma dhaco inaadeer oo Inaadeer macaan ha ogsiinaya qaali badanay inaadeer cirayna kuma dhaco oo deniina kuma dhaco, laakiin dadkeenna naagaheena iyo nimankeena wasakda oo eyda waa inaan qabano karbaashino weeye.
Madaxweynaheena aan ku daba faylno.
Ciilanta dhashay mataqaanaa raba inay ciidan dad u noqdaan oo 24/7 reer un inay sida bahalkii maxay daheen wax isku marmari jira wax isku marmaraya uun aan keligood istaagi karin.
Mukulaalaha
Wado inaadan macaan haa.
Miyaw miyaw miyaw.
Bal waxaan ku daree qolyahan gooni goosadka ma aragtaan hal wax bay ku fiican yihiin: qofkii qadiyadoodii kasoo leexda uma naxaan. Waad aragteen abwaanadii gabadhii waa la xidhay, liintii baa la cabsiiyey, kan yaroo la dhaho been madow oo isinkooda xabad intaa laku furay oo xataa deegaankiisii imaan karin waayey 7 sano oo cafis weydiistay. Annaga waxaa naga khaldan horgalahan oo u shaqeeya maamulkan Puntland meel maanaan iska saarin. Waxa inay dadka beerka madoobaato way tahay waa inaa laska qabto dadka nijaasta. Qof dhalinyaro ama waayeel ama nin ama naag ama isin in la cafiyo maahan. Waa inay dadka xabadda salaanta madaxa inay ka calaamadeeyaan qofkii kasoo horjeeda maamulka. Haddana kuwii Somaliland baa dhinac iska saarnay, waxaa noo hadhay kuwan oo maamulka xun oo nijaasta oo Garowe ka jirta u shaqeeya inaan meel iska saarno.
Adeerow, horta 2007 maalintii ninkii la odhan jiray Caata Muuse isaga wuxuu la wareegay xukunka, I believe 2006. Cabdilaahi Yuusuf ayaa markuu ku wareegay dowlad kumeel gaarkii transitional national government uu aaday Beedhawey ereyadaas, waxaa xilka madaxtinimada la wareegay Puntland nin la odhan jiray Cadde Muuse oo ahaa raggii waagii Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud islaayeen, raggii cararay ee Ceel Afweyn galay buu ahaa. Isagoo Cismaan Maxamuud buu ahaa. Marka raggii laga adkaaday ee Ceel Afweyn u cararay ee halkaa iyo Habar Jeclada Habar Yoonis soo dhaweeyeen. Xukunka markuu qabsaday 2007, maalintii October 15-keedii 2007 Laascaanood la qabsaday ee Majeerteen siyaasad ahaan ku wareejiyeen idoorka. From 2007 to 2022 Dhulbahante goolahay soo fadhiistaan Majeerteen waxay uga jawaabi jireen, way ku tiigsan jireen. Dhulbahanta wuxuu eeg, anigu waxaan xasuustaa from Paltalkaan xasuustaa waqtigii aan danayn jiray aan arrimahan daneeya markaan biloobay inaan dhegeysto. Majeerteenku waxay oran jireen siyaasigii Cabdilaahi Yuusuf iyo Caato Muuse iyo Faroole maysan khaldaneen inay Laascaanood soo celiyaan, inay daayaan oo daawadaan way ku saxsanaayeen. Sababtuna waxa weeye Dhulbahantaa iscuniyey, Dhulbahantaa kala jeeday, Dhulbahantaa mowqif aan lahayn, Dhulbahantaa aan qadiyad lahayn ba odhan jireen dhabeeyo cadow. Waxay oran iyagoo og in maamulkii Hartii wada dhistay inuu ku fashilmay ayay waxay odhan jireen muusan fashilmin, waxnana kama khaldana siyaasiga madaxweynaha Puntland, wax khalad uu haba yaraata uu sameeyey haba yaraata ma jirta odhan jireen. Iyo Puntland ma waxay ilooween wixii lasoo maray almost 16 sannadood? Ma waxay ilooween goolayaashii lagu kaftami jiray ee Dhulbahanto lagu caayi jiray ee lagu tiigsan jiray? Miyay ilooween? Majeerteen baa ku tiigsan jiray. Markii Isaaqu Dhulbahantaha la kaftamaan, ninka Majeerteen wuxuu garab siin jiray ninka Isaaq 17 sannadood, 16 sannadood, 18 sannadood. Kuwa maanta Dhulbahanta sheeganaya garabka siinaya Majeerteen iloosho dhowaa ma umulbaa? Maanta oo Dhulbahanta for the first time in history since 1921 aynu noqonay dad midaysan, mowqif leh, qadiyad leh, hal meel u wada jeeda, in la yidhaahdo Majeerteen waa walaalaheen oo waxay ka shaqaynayaan dantayna oo waxaan anugu la jecel lahanay bayna la jecel yihiin.
Oo waxyaalaha aan aad ula yaabo, waxaad moodaaba in la soo marin wixii dhacay 15 16 yearskii dambe la soo dhaafay. Waxaad moodaaba inay hadda dhasheen baad moodaa, oo hartinimadan inay arkeenba awowgood ninkii la oran jiray Harti, inay la joogaan oo arkaan oo la sheekaystaan baad moodaa. Marka ilma adeeryaal, dad calooshoodu shaqaystayaal ah oo faamiliyadoodu yihiin sida gabadhu Samsam sheegtay, af wax cunay xishood, dad jeeb ku dhiigla ah oo cadowga jeebka cadowga ku jira, iyo dad xoolo gashaday dhul Majeerteen oo xoolo kaga maqan yihiin oo businessya kula Majeerteen dhulkiisa, oo og inay dani shakhsiyadiisa ugu jirto inuu burburiyo SSC Khaatumo. Waayo burburka SSC Khaatumo waxay u fududeynaysaa in businesska iyo dhaqaalaha Majeerteen iyo Puntland ay kobcaan. Kobcitaanka Puntland dhaqaalaheedu kobcaana waxay dan u tahay horgalaha halka businesska ku leh ee ka faa'iidaysanaya. Waa caloosha shaqeysta, waa ragga maanta iyagoo la yidhi dagaal ha lasku diyaaray, Ceergaaba la qabanayaaye, intuu gaadhigii sii kaxaystay, wiilashiina sii kaxaystay, buurihii aaday. Muxuu u aaday? $70, $80 inuu helo. Maanta waxaan arkayay inan qol nagu soo galay aarka Banyaal. Wuxuu naga sheekeynayay isagoo Sulfa la yidhaahdo. Wuxuu yidhi ciidamadan, I think inuu yidhi dhulkii baan jooga. Wuxuu yidhi kuwa naga baxay ee buuraha aaday waaba waxay ahaayeen horgale isqaranayaba, sababtoo ah ninka qadiyadiisii dhanaa dhulka ku dhuftay, maamulkiisii dhanaa dhulka ku dhuftay, jiidii laga rabay inuu fadhiyo ka dagaalamo ka tegey oo u tegey inuu $70 dhaafsado. Ninkaasu awalba khayr ma wadin. Awalba wuxuu ahaa nin nagu hoos jiro, markii dantiisa uu is yidhahdo meeshu ka arko aadi lahaa. Awalba waa nin sii socdaba oo horgala ah, ciidamadana ku dhex jiray buu saasuu sheegay. Marka Ilaahay hanaga dhex qabto kuwan midhmidh bay usoo baxayaan horgalayaashu. Waxa afkan inaan ku dhufto dooni maayo qabiil, laakiin in maadeerayaal kuligeen waxaynu ka soo wada jeednaa juufo juufo kala duwan, faamiliyaanu ka soo jeednaa. Qof walba faamiligiisa qofkii khaldan dhegta ha qabto. It's very simple, ma garateen? Cadowga gudaha ka daran cadowga shisheeye. Cadowga idoor waxaa ka daran cadowga nagu dhex jira ee Dhulbahantana la sheeganaya, ee Faqashina sheeganaya, ee Madhibaan sheeganaya, ee qabiilada kale nala degan sheeganaya, ee SSC Khaatumo sheeganaya, ee haddana u shaqaynaya shisheeyaha. Kuwaasaa ugu daran.
Walaalo, maanta halkan ka habaarno. Wallaahi habaarkeena wuu kacayaa, liano waxaanayti ma aragtay.
Absolutely.
Ilaahay kansar iyo cudur ayna ka kicin kulligood ha ku rido wixii dabindaabiyeynaya SSC Khaatumo.
Ilaahay dhexdooda ha isku dhufto, insha Allah.
Aamiin. May dadka hala habaaro.
Ilaahay dhexdooda ha isku dhufto. Ilaahay ayaga iyo kuwa ka amar qaataan Ilaahay ha isku diro. Waa in waxaa loo baahan yahay inaynu kuligeen wada noqono dharcad. Dharcad waa inay wada noqonaa. Ciidamada dharcad kale sheegi jiray, shacabka SSC Khaatumo waa inay dharcad wada noqdaan. Iskaa wax u qabsaan u maqli jireeye, waa inaan noqonaa iskaa u noqo dharcad. La shaqee ciidamada hay-adaha kala duwan. Ninkii aad ka shakidaan waa inaad soo sheegtaan, ilma adeerayaal. Weliba waxaan eeg, maanta waxaan arkaya video laga soo duubay guddoomiyaha baarlamaanka markuu ka qodbadeynayay baarlamaanka, indhihiisa wuxuu ka siinayay galaf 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 galaf, labada dhinac buu eegayay. Waxaan maqli jiray dhagarqabe dhulkaa u dhaqdhaqaaqa.
Maxaa kuu soo baxay markaa body language? Maxaa kuu soo baxay markuu rabay?
Dee waa dhagarqabe dhulka u dhaqdhaqaaqa. Waxaa moodaa dhulgariin inuu ku dhacay oo kale.